Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khayaarta hawada nagala socotaay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah: muxuu yahay ujeedka shir xasaasi ah oo Kismaayo uga furmeeyey dowladda federaalka iyo maamulada, iyo waxaa kasoo baxay shirkaasi? Faahfaahin laga helayo qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista, iyo weliba sidoo kale Somaliland oo soo bandhigtay sawirro ay ku beeninayso arrin lagu eedeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheeggareeya haddii tahay markii ugu horeysay ee soo booqato. Haddii aad hore nolo joogtana, like saara, ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo u furmay taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada dalka iyo taliska guud ee booliska federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si wada jira u furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirkaas oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa looga hadli doonaa heerarka kala duwan ee booliska dowlad goboleedyada iyo kan federaalka ay ka wada shaqeeyaan, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay furitaanka shirkan. Inta uu socday shirkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta tababarada ciidanka iyo sidii loo mideyn lahaa aqoonta booliska heerarkiisa kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka socdaan howlgallo kalena kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyey deegaano horleh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Booliska ayaa qeyb ka ah qorshaha xasilinta deegaanada ay qabteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee wada gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowaan unbay ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheikh safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo horey madaxweynaha u booqday deegaanada la xoreeyey ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhanka kale, qarax xoogan ayaa goorweyd ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahino hordhaca ayaa kasoo baxaya qaraxan ayaa waxay sheegayaan in qaraxa oo ahaa nooca loo yaqaano miinada uu si gaara uga dhacay makhaayad ku taala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa waxaa si weyn looga maqlay xaafado ka mid ah xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in jugtiisa aada cuslayd. Wararka qaar ayaa sheegaya in makhaayadda la weeraray ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada macawisleyda ee qeybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida ay ogaatay warbaahinta, dadkii ku waxyeeloobay qaraxan ayaa loo qaaday goobaha caasimadda ee ku yaala magaaladaasi, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Weli si rasmi ah looma oga tirada dadka wax ku noqday qaraxan iyo guud ahaan khasaaraha ka dhashay. Ciidamada booliiska magaalada ayaa durba tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyey weerarkan. Dhowaan unbay ahayd markii ay kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qarax ay ku qaaday guri ay magaalada Muqdisho kaga sugnaayeen qaar ka mid ah ciidanka deegaanka ee macawisleyda oo kusoo dhaawacmay dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa xilligaasi weerarkaasi ku dishay 10 nin, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka HDRS, kadib markii lagu eedeeyey wada shaqeyn la-aanta howlwadeenada guddiga maamulka iyo hay-adda duulista. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha 5-tii bishan oo ay aragtay warbaahinta ayaa waxaa laga furay wasaaradda gaadiidka iyo duulista inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo diyaariso una usoo gudbiso golaha wasiirada soo jeedinta habraaca tartanka guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka waxaa sidoo kale la farayaa inay soo diyaariso una soo gudbiso golaha wasiirada wax ka bedelka iyo kaabista sharci ee laga maarmaanka waa in lagu sameeyo sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed si la jaanqaadi karto heerarka dhismaha hay-adaha duulista rayidka ee caalamka. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu furay hay-adda duulista rayidka iyo markaasi Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu furay hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada inay waafajiyaan sharciga hay-adda wixii xuquuqa ee bislaada kana maqnaan guddiga maamulka HDRS muddadii ay xilka hayeen. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo fulinaysa wareegtada ra-iisul wasaaraha ayaa waxay soo saartay go-aan ay ku farayso maariyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inuu meel mariyo wareegtada shaqo joojinta.
Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay ku wargelisay xubnaha guddiga inay si deg deg ah u wareejiyaan dhammaan hantida dowladda ee ay u adeegsanayaan guddiga shaqada laga joojiyay ee maamulka HDRS, taasi oo isugu jirta xafiisyo iyo agab kale ee shaqada. Maryaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay fartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada inuu diyaariyo habraaca loogu sameynayo dib oogista sharciga hay'adda iyo habraaca soo xulista guddiga maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Gaadiidka Hawada ayaa ugu dambeyntiina fartay maariyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka HDRS inuu fududeeyo guddiga shaqada laga joojiyey wixii xuquuq ah ay leeyihiin muddadii ay xilka hayeen si waafaqsan sharciga hay'adda. Guddiga Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee shaqada laga joojiyey ayaa horey ugu eedeeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Fardowsa Cismaan Cigaal inay sameysay ku-tagrifal awoodeed, sabarkaana ay u magacaawday in lagu magacaabo Sakariya Axmed Faarax oo isku beel yihiin agaasimaha maamulka maaliyadda iyo adeegyada guud ee hay'adda. Xubnaha ayaa sidoo kale waxay xilligaas sheegeen in maryaha hay'adda uu awoodiisa ku wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada kadib markii lagu hanjabay in xilka laga qaadayo, taasi oo ay sheegeen in wasaaradda ay si xowli ah dana gaar ah uga leedahay hay'adda duulista oo ah hay'ad ka madax bannaan wasaaradda. Taliyaha guutada 114aad ee ciidanka Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cismaan Dheeri Indhayare, ayaa kasoo muuqday warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Somaliland xilli uu ku sugnaa warshada biyaha ee magaalada oo aysan ka muuqan wax burbura. Waxaan ku sugannahay warshadii biyaha Laascaanood ee Goojacade ku taalay. Lama furfuran oo madaafiic kuma dhicin, rasaas lama dhicin oo waa bad qabta, ayuu yidhi taliye Indhayare. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah loo saaray warshadan ilaalinteeda tan iyo markii uu bilowday dagaalka oo burbur xoogan gaarsiiyey magaalada. Warshada ummadda oo dhan way ka dhexeysaa, waa ilaalinaynay oo waardiye ayaa ka ahayd intii dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Injinadii waa bad qabaan. Waxaan leenahay qolada leh rasaas ayaa lala dhacay ama waa la gubay inaysan waxba ka jirin. Waxa uu sheegaynaa ummadda in arrinkaasi uu sal iyo raad toona lahayn. Muuqaalka ay baahisay warbaahinta xukuumadda Somaliland ayaa imaanaya saacadoon kadib markii si weyn loogu baahiyey baraha bulshada warar sheegayay in ciidankooda ku sugan aaga Goojacade ay dab qabadsiiyeen warshada oo ku taala duleedka magaalada, islamarkaana ay ka afduubteen laba ka mid ah shaqaalaheeda. Somaliland ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay ku dhawaad muddo bila. Labada dhinac isku haya xarunta gobolka Sool ayaa ilaa hadda dhagaha ka fureystay baaqyada nabadda ee loo direeyo si loo qaboojiyay xiise dagaal ee ka taagan halkaasi. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto arrinta magaalada Laascaanood oo faraha kasii baxday kadib markii uu dhiig badan ku daatay magaaladaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay saddex sharci oo kasoo gudbay heerarkii dhismaha sharciga, sida diyaarintoodii iyo ansixintii labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha oo xooga saaraya hirgelinta hanaan dowladnimo oo ku dhisan sharci iyo xeerar nidaamiya hay'adaha iyo awoodda dowladda ayaa saxiixay sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharciga korontada qaranka, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxtooyada. Munaasabadda saxiixa sharciyadaasi oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa labada gole ee baarlamaanka ku ammaanay sida ay u turxan bixiyeen shuruucdan, dadaalkana uga bixiyeen inay noqdaan kuwa ka turjumaya baahiyaha iyo duruufaha ku xiran dalkeena. Dal casri ah oo qawaaniintu sareyso ayaa rabnaa. Dalkani dowladiisa tilaab kasta oo ay qaadayso, hadday horumar tahay, haddii amni tahay oo siyaasad tahay, dhammaan waxay ku saleynaysaa sharciyo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in wada shaqeynta hay'adda fulinta iyo sharci dejinta ay horseeday in la dhammaystiro sharciyo badan oo muhiim u ah dalka, kuwaasi uu ka mid yahay sharciga hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo noqonaya sharcigii ugu horreeyey ee hagaya hay'adda tan iyo markii la asaasay. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay gacan kula dagaalamayso argagixisada Al-Shabaab, dalkana ka xoreynayso, halka gacanta kale lagu dhammaystirayo shuruucda iyo xeerarka hagaya dowladnimada Soomaaliyeed oo ku suntan sareynta sharciga iyo qaanuunka. Oo shuruucdan saxiixayay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa garbihiisa taagnaa guddiyadii soo diyaariyey iyo mas'uuliyiinta hay'adda loo diyaariyey shuruucdan, sida agaasimaha NISA Mahad Salaad oo kor taagnaa madaxweynaha markii uu saxiixayay sharciga hay'adda. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.